Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ayaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolkani ka daahfurtay olole ballaadhan oo bulshada lagaga wacyigelinayo xanuunka xumadda oo uu muddooyinkii u dambeeyeyba kusoo badanayay deegaamada gobolka Saraar iyo guud ahaanba Somaliland. Munaasabad lagu qabtay xafiiska xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, islamarkaasina uu goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta kale ee bahda caafimaadka ee gobolku waxay si weyn ula dardaarmeen howlwadanada kala duwan ee ka qayb qaadanaya hawsha wacyigelinta xanuunka xumadda. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Dr Cali Nuur Xaaji Cabdi iyo madaxa wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka Cabdiweli Saleebaan Ismaaciil.
Maanta waxaan isugu nimi in aynu daafurno barnaamij awalba aynu qaban jirnay oo aad moodo inuu soo noqnoqday oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxa weeyaan waa ka hortagga. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa soo noqotay xanuunkii xumadda oo sanadadii u dambeeyey farabaas ku hayay waddankeenna. Marka maanta waxaan doonaynaa inaynu daafurno ololaheenii sanadlaha ahaa ee aynu iska kaashan jirnay dowladda hoose iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku, aynu ka qaban jirnay gobolka, oo ahaa sidii aynu bulshada uga wacyigelin lahayn ka hortagga xanuunkan xumaddu ay keenayso, kaas oo ah xanuun aada u daran oo ugu dambeynta keeni karaya dhimasho. Sanadkii hore si fiican baynu uga qayb qaadanay. Waxaynu sameynay wacyigelin ballaaran oo degmooyinka iyo gobolada gobolka oo dhan ah. Sidoo kale waxaynu disinfectants ku samaynay ama aynu buufinay meelihii hostiska u ahaa xanuunkan, maxay ahayd tolay, wixii keenaya oo ahayd kaneecada. Sidaas ilaag baan doonaa maantana insha Allah inaynu hawshaa aynu iska garab istaagno oo aan isla garab qabanno. Far keliya fool ma dhaqdo. Qolada dowladda hoose ee sanadkii hore nala shaqaysay, iminkana aan rajaynaya nala shaqayso, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Barnaamijkeenan wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin aan doonayna inaan ku samayno ka hortagga xanuunka xumadda oo ay keenayso kaneecadu. Waxaa bilaabmay xilli roobaadkii, kaneeco fara badan ba ka dhalatay. Kaneecadu waxay keenaysaa xanuuno fara badan. Marka sidii aynu uga qayb qaadan lahayn oo aynu bulshadeena uga wacyigelin lahayn, maxay ahayd toolay, sidii ay xanuunkaas aynu uga hortegi lahayn ayaynu maanta isugu nimi. Halka waxaa ku sugan shaqaale caafimaad oo, maxay ahayd toolay, isugu jira laba qaybood: shaqaale caafimaad oo health workers ah iyo qolo social mobilizers ama wacyigelina, kuwaasoo ka wada shaqayn doona, maxay ahayd toolay, barnaamijkan.
Waxaan maanta isugu nimi shir aynu doonayno inaanu kaga arrinsanno howlahii caafimaadka ee gobolka oo runtii aynagu soo korodhay xumad fara badan, xumadaasoo runtii lagu qiyaasay la yidhaahdo dengue fever. Dengue fever waxay ka dilaacday gobollo badan oo Somaliland ka mid ah. Gobollada waxaa ka howlgalay shaqaalo badan baa ka howlgalay, shirar badanna waa laga galay ka wasaarad ahaan. Runtii maanta waxaynu inagu nahay gruubkii ugu horreeyey ee is-abaabula ee ka howlgala hawsha xumadda. Guddoomiye, waxaanu ugu talagalnay tiimamkan in ay, maxaa la ka howlgalaan guri guri, ay u tagaan xaafadaha gobolka oo aanu ka bilowno Caynaba, oo ay xaafad walba, maxaa la yidhaahdaa, ay guri guri u galaan oo ay wixii xanuunsanaya soo eegaan, oo aanu kidkii siino, oo ay isu raacaan qof wacyigelina iyo, maxaa la yidhaahdaa, qof health workers ah. Labadaa qof oo qofkii xumada markaa xumaddu hayso, qofka wacyigelinta iyo qofka shaqaalaha caafimaadka ay markay u wada tagaan, ay qofkii guri kasta soo booqdaan, gurigii ay qof xumadoonayaan ku arkaan, ay markaa xumadda ka jebiyaan, kadibna ay wixii ay u qaban karayaan gurigaa ugu qabtaan gudihiisa, kadibna ay cisbitaalka usoo diraan. Halkaa dabeetana laga howlgalo, sidaana lagu wada shaqeeyo. Kaloo waxaa inaga maqan maanta laba dhakhtar oo aynu ugu talagalnay iyagana inaga soo qayb galaan oo hawshu inagu badnayd, oo maxaa la yidhaha, iyagana aan si gaara kolley u training garayn doono labadaa dhictor. Labada dhictorna waxaan fadhiisan doonaa cisbitaalka. Labadaas iyagana hawsha inagala qayb qaadanaya. Marka shaqaalahan waxaan ugu talagalnay inay marka dambena aynu u gudbino degmooyinka oo ay degmooyinka, maxaa la yidhahdaa, ka howlgalaan. Waxaa kaloo maanta jira waa xilli roobaadkii weeyaan. Marka meel kastoo biyo fadhiisina inaanu iyagana tiimkan laftiisa kaga howlgallo oo aynu buufintii iyo haami qaadanno, oo cisbitaalka oo kale areadiisi biyaa fadhiya, marka kaneecadiina aad bay ugu badan tahay. Sidaa awgeed aynu, maxaa la yidhaha, kaana aynu tiimkan laftiisa ayaa geli doona oo ka howlgeli doona, inagoo dhammaan iska kaashanayno waaxeyna kala duwan.
Waxaan rajaynayaa inay adeegayaashan isku dhafani ay sida ugu habboon ugu adeegi doonaan, maxaa la yidhaahdaa, hawshaynu u egmanay.
Kaloo fariin u dirayaa dadweynaha gobolka Saraar, min gobol min tuulo, in cid kasta oo xanuunada wacdigelinta laga sameynayo, xumadii oo soo noqotay oo gobollada waaweyn aada hadeertu dadku la daalaadhacaynayo, taynan laftigeedana ka jirta, in waxyaalaha caafimaadka ee wacdigelinta soo bixiya tiimanka dhaqaatiirta soo baxaya, dadweynaha waxaan ka codsanaya inay si fiican oo gacan furan bulshadu ula shaqayso.
Runtii maanta halkan waxaan ka diraynaa fariin wacyigelin oo ku saabsan xumadan beryaha muddadii ugu dambeysay soo noqnoqotay ee dalkeena ka jirtay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshaweynta magaalada Caynaba, siiba gobolka Saraar. Xumadani calaamado badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah xumad aada u daran, madax xanuun, indhaha godka xanuuna, calool xanuun, yalaalugo, kalagoosyada xanuuna. Markaa waxaan bulshada uga digaynaa in ay ka fogaadaan xanuunkan ay keento kaneecadu.
Ogeysiinayaa xaafadaha ama magaalada, maxaa sheegay, Caynaba xaafadaheeda kala duwan, qaybaheeda kala duwan, inuu jiro xanuunkii xumadda ee khatarta ahaa. Ogeysiis, waxaan ogeysiinaynaa inay ka fogaadaan dhulka qoyan ee biyaha leh, xagga nadaafadda laftigeeda ay ku dheeraadaan oo iska hagaajiyaan nadaafadda.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqay inay si weyn ula shaqeeyaan, hirgeliyaan fariimaha kala duwan ee ay sidaan kooxdan wacyigelinta iyo dhakhaatiirta isugu jirta ee ka socota wasaaradda horumarinta caafimaadka, si looga badbaado xanuunka xumadda oo faraba'an ku haya guud ahaanba bulshadeenna.
Dowlad hoose ahaan qayb baanu ku leenahay, qayb baanu qaybteedan waa qaadanaynaa, hadday wacyigelinta tahay iyo haddii alle waxqabadka tahay intaba, ama naafteynta ha ahaato haddii alla ka dhigo, ama wacyigelinta labadaba iyo shaqaalahaba. Haddii shaqaale xitaa loo baahdo maaragtay lagu soo kordhiyo shaqaalahan, dee shaqaale badan baa inoo jooga. Waxaan odhan lahaa weliba dhalinyarada ama shaqaalaha ka shaqaynaya, wixii dee Ilaahay keeno waa laysiinaya, laakiin inaan lacag ba lagu xidhin tan, sababta waa nolosheennii, waa guryaheennii, waa caruurtii, waa dadkii waaweynaa, waa waayeelkii. Waynu isla ognahay xanuunkaasi wuu jiraa runtii, guryaheennu ka wada jiraa, waynu aragnaa, waynu maqlaynaa intaba, waayeelka iyo yararka iyo intaba wuu hayaa.
Horta mashruucan waa run, waxaad moodaa inuu beryahan xumadaasi ay iyadoo isbedbedelaysa ay gobollada dalkeenna ay ka bilaabantay. Innagana qaybun baynu ka nahay, waxaa gobollada ka dhacaya qaybun baynu ka nahay. Marka inaynu is ogaanno oo runtii xaaladda ay dadkeennu ku sugan yihiin aynu soo odorosno oo lasoo qiimeeyo, wixii markaa bukana dee wixii loola qaban kara dawaa la siiyo, wixii kalena dee wacyigelin iyo waano iyo talabixin la siiyo ayaa runtii mashruucani daaran yahay. Marka anigoo ku kalsoon inaa runtii si mugle uga qayb qaadanaysaan wacyigelinta iyo runtii daweyntaaba, in dadkeenna aynu ku baraarujinno in xanuunkani dee uu yahay xanuun wakhti yar qofka dee ama ku dili kara ama waxyeelo badan u geysan kara. Haddii laakiin dee talo la siiyo, wixii bukaana dawo la siiyo, waxaa laga yaabaa inuu yaraado oo inaga dhammaado. Aad iyo aad baan runtii idinkugu bogaadinayaa sidaa mar walba aynu heeganka ugu nahay inaynu dalkeenna iyo dadkeenna runtii wax ugu qabanno. Caafimaadkuna waa nolosha koowaad oo runtii qofka bani aadamkani uu ka tamariyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.